Muuqaalkaa soo daawateen waa mid hadda inaga soo gaaray degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Wadadii ugu dambeysay ee mucaaradka u furnaa ay hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidan ku jartay iyo sidoo kale gaadiid dagaal. Waxaad muuqaalkan ku ogaan doontaan laba shaqo oo ciidankaasi ay qaban doonaan mucaaradka, oo markan haddii laga xiray wadada dhinaca airportka oo ciidamo ay ku go-an yihiin, wadadii kale u baxsan lahayd oo dhanka Wadajir ahayd iyadan laga soo xiray. Dhammaan xoogahaasi ugu dambeeyay Muqdisho ka taagan muuqaalkan idinkugu soo gudbi doonaa. Soo dhawaada. Mucaaradka Soomaaliya waa tii hubka dhigistii iyo sidoo kale ama hub yareyntii dowladda Soomaaliya ay soo jeedisay ay ka hor yimaadeen. Waxaa loo sheegay in marka laga yimaado Khayre iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble iyo Farmaajo iyo Sheekh Shariif ay haysan karayaan min 14 askari, oo weliba 10 ka mid a ay yihiin busto ama yani 5 ka mid a ay yihiin rag wato bastoolado, halka sagaalka kalena ay yihiin rag wato qoryaha AK-47-ka iyo hal Cabdibile. Wax ka badan inaan loo ogolin ayaa loo sheegay. Sidoo kale ra-iisul wasaarayaashii ama dabcan xubnaha kale sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kuwa wasiiradaba soo noqday sida Sambolosh, raggaas iyagu waxaa loo ogol yahay inay wataan 7 askari oo 3 ka mid ay yihiin bastooladley, afarna ay yihiin qoryaha AK-47-ka iyo sidoo kale baabuurtooda bullet proofka, bas wax kalena la ogolan ayaa loo sheegay. Mucaaradka warkaasi marka ay diideen, dowladda Soomaaliya ciidan maadaama horey u joogeen wadadan airportka gasho degmada Wadajir iyadoo ka tirsan, laakiin aagan Hodan xaggeeda xigto, dhanka kale ee Wadajir oo ay u baxsan lahaayeen, sidoo kale dowladda Soomaaliya goordhow ciidan ayay halkaasi geysay iyo sidoo kale gaadiid dagaal. Dowladdu waxay doonaysaa mucaaradka hubka inay ka dhigto inta loo ogol yahay ama inta la cayimay, inta aanan ka ahayn. Warkan maa mid hadda soo baxay oo golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa hore u jeediyey in habkaasi la raaco. Xataa kuwa dowladda ka tirsan sharcigana wuu qabanaya. Ninkii wasiir ah waxaa loo ogol yahay inta aan soo sheegay bas, toddobaa loo ogol yahay, la saddex bastoolade ah iyo afar AK-47. Xataa BKM lama ogolo. AK-47 ugu weyn, bastooladan ugu yar. Cabdibile, hal Cabdibile loo ogol yahay bas. Inta kale baabuurtooda caadiga ama buruuf ha u ahaato ama baabuurta caadiga raaxada ha u ahaato. Dowladda sidoo kale waxay saacadaha soo aadan fooda geli doontaa Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir. Waa nin ka mid a kuwa ugu hubka badan mucaaradka. Degmada Wadajir oo degan yahay, hotel weyn uu halkaas ku leeyahay, baabuur tiro badan uu haystaa, maleeshiyad badan uu haystaa, 100 camal uu haystaa. Dowladda ninkaas soo foodi geli doonta sida Cabdullahi Maxamed Nuur oo kale. Hubka soo hadda waxay maraysaa shakada hubka soo wareeji, hub cayiman aan kugu ogaano. Hadda uu diidayaha, laakiin waqti kasta waxaa suurtagal inta asina la galo hubka laga soo qaado. Haddii uu diiday, macal hotelka laga xiro, sida hadda uu xiran karo hotelka leeda magaalada Muqdisho. Hotel weyn ayuu halkaas ku leeyahay Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, waana kooxda madaxweyne hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ciidankaas marka saacadaha soo aadan kuwo kale lagu biirin doonaa. Mucaaradka intaan dhinacan airportkana kama soo bixi karaan, dhinacaas Wadajirna kama bixi karaan. Wadajir waxaa ula jeedaa airportka intay ka baxaan wadada la yidhaahdo Danwadaagta ay dhinacaas kasoo ay ka bixi karaan. Marka meeshaasna ciidan laga ilaa Buulxubi ee ciidanka lagu wareejiyo si aysan qeybaha dhexe sidoo kale uga soo dhex bixi karinin. Dowladda Soomaaliya waxay u muuqanaysaa inay cadaadiska kusii kordhinayso xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliyeed. Iyaguna markasta waxay sameynayaan wax kasoo horjeeda wax dowladdu ay rabto. Markasta yacni waa is haystaan. Hadda waxay lahaayeen ciidan la soo duldhigay, beesha caalamka warqado u direen iyo sidoo kale fariimo ay leeyihiin amnigana waa cabsanaynaa, dowladda hubkeena naga qaadaysaa. Laakiin dowladda waxaas odil waxay u muuqanaysaa inaysan dheg jalaq u siinin ama aysan u dhutunaynin oo tallaabooyinkeeda iyo sidoo kale shaqooyinka ay rabto inay qabato ay halkeeda kasii wadayso. Xaaladda magaalada Muqdisho guud ahaan way degan tahay, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amarada uu bixiyey ayay fulinayaan laamaha ammaanka. Mucaaradkana waxay rabaan hubka inay kasoo ururiyaan oo ay ka dhigaan xubno siyaasiyiin mucaarad inay ku koobnaadaan, laakiin mucaarad hubaysan Muqdisho inuusan dabcan sii joogi karin. Arrintan khatarna way abuuri karaysaa oo isku dhacay iyo waxyaabo kale, laakiin dowladda Soomaaliyana sidoo kale waxay ku dadaaleysaa in ay xakameyso Muqdisho, sababtoo waad ogeedeen wixii ka dhacay Wadaag, ciidankii Mursaday hubkii la soo bixin waad arkaysaan. Sheekh Shariif gurigiisa B10 B9 ayaa laga soo bixiyey, drones ayaa lasoo bixiyey. Marka sheekada sheeko sahlan ma ahayn. Dabcan faragelin shisheeye way jirtaa oo Imaaraad ilaa Israa'iil ilaa iyo wadamo kale isku xiran dabcan way jiraan, iyo sidoo kale siyaasiyiin Soomaaliya oo si toos ah dadkaas xiriir ula leh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladdiisa ayaana mar kale qaadi doona tallaabooyinkaasi. Mucaaradka hadda waxaa loo diray warqad ah inay soo gudbiyaan. Weliba amarka waxaa dul saaran ciidanka waa inay ka tirsanaadaan guutada madaxtooyada 77 inay ahdaan, maadaama guutadan loo sameeyey ilaalada madaxtooyada iyo madaxda. Ciidanka mucaaradka la jooga waa inay ahaadaan ciidan guuta 77 ah oo diiwaanka dowladda ku jiro. Waxaa la rabaa haddii askariga.
Mucaaradka la joogo uu qalad sameeyo in toos maxkamadda ciidamada shuuto loo geeyo, laakiin qof aanan diiwaanka dowladda ku jirin yani iska daba wareejis iyo inuu baxsaday way u fududa. Laakiin qofka diiwaanka dowladda ku jiro, qofka damiinka ah, magaciisa lahaya, sawirkiisa lahaya, informationkiisa dhanaa lahaya. Marka xogta saaxiib yaal soo korortay, wixii kasoo koran dib ayna kala soo gudbi doonaa. Nabadgelyo ilaa muuqaalka.
Waxaan xafiiskayga ku qabanaynaa shir jaraa'id, shirkaasoo aan rabno hadduu Alla idmo inaan uga hadalno xaalada cakiran oo ilaa haddana wax laga qaban waayey, oo aan rabno shacabka Soomaaliyeed inaan la wadaagno xadgudubka iyo tacadiyada deeqaha caalamka iyo waxyaabaha dadka masaakiinta ah ee kalluumaysatada loogu talagalay lagu sameeyo. Shir sidan oo kale ah yaa waxaan qabanay December sanadkii tegay 2025. Shirkaas wuxuu daarnaa cabasho aan ka muujinaynay in gaadiid looriyaal ah oo gaaraya, gaadiid waaweyn oo qalabkii qaboojiyaasha ay ku xiran yihiin oo ilaa 10 gaaraya, iyo mootooyinka saddexda lugood leh oo iyagana 40 mooto gaaraya oo loogu talagalay stateyada Soomaaliya iyo gobolka Banaadir, in wasaaradda kalluumeysiga ee dowladda federaalka ah, gaar ahaan wasiirka, uu si xun u maareeyey. Cabashadaas waa gudbinay, miidiyahan la wadaagnay, bangiga adduunkana waa la wadaagnay. Waxaan rabaa inaan caddeeyo 6 bilood kadib in gaadiidkii aan la haynin, baabuurtii laga soo bilaabo Puntland ilaa iyo Jubbalandna hal state oo alaabtaas la geeyey aysan jirin. Ciddii haysa caddayn in state kale laga dejiyey wayna la wadaagi kartaa ama ummadda Soomaalida way la wadaagi kartaa. Waxaan marka caddaynaynaa wasiirka kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluuga dowladda federaalka ah Soomaaliya isku dayo badan oo aan sameynay inaan la xiriirno, kala hadalno, alaabta waan soo dhiibayaa, waan keenayaa, garaash bay ku xareysan tahay. Weliba waxaa kasii daran, waxaa lacag lagu qaatay oo company lagu siiyey in stateyada la geeyo alaabtaas, oo markii bangiga adduunka oo mashruucay dhammaaday ee SCRB ama Somali Crisis Recovery Project qeybta kalluumeysiga kaga aadanay ahayd uu dhammaaday, in bangigu lacag kale ku bixiyey alaabtaas in stateyada la geeyo. Runtii waa nasiib darro, waana ka xunnahay, iyadoo aan ognahay heerka caalamka aan ka taagannahay maanta, in wixii loogu talagalay kalluumaysatada Soomaaliyeed in hal shaqsi ah inta ku takrifalo, oo weliba aan sheegayn in alaabtaas la iibsaday, stateyada kale alaabtoodii iyo tii Jubbalandba in la iibsaday. Laakiin innagu waxaa waajib naga saaran yahay shacab weynaha Jubbaland inaan u sheegno kalluumaysada ah alaabtaasu inaan lahayn. Waxaan rabnaa inaan baaq u dirno bangiga adduunka: haddii aad raalli ka tihiin sida deeqaha loo maareynayo, inaad caddaysaan oo aada u sheegtaan ummadda Soomaaliyeed. Dhaqaalahan waddanka lagu bixinayo wuxuu isugu jiraa mid grant ah iyo mid loan ah oo ama deyn ah iyo mid ummadda Soomaaliyeed dowladaha ay ugu deeqeen. Bangigu waa multilateral partner weeyaan oo dowladuhu la shaqeeya. Maadaama ciddii bangiga ula shaqeynaya ee dowladdii dhexe ahayd ay arrinkaas ku takrifashay, waxaan rabnaa bangiga jawaab deg deg ah inuu ka bixiyo. Waxaan rajayneynaa mashaariicda kale inay badbaadaan si ummaddan wixii loogu talagalay ay u hesho. Waxaan rabaa oo kale oo warar naga soo gaarayo dhanka xafiiska wasiirka dowladda federaalka ah inuu leeyahay wixii Jubbaland ay lahayd waxaa faragelin ku haya oo soo farageliyay xafiiska prime ministerka. Annagu arrintaas caddayn uma hayno, mana filayno xafiiska prime ministerku inuu gaadiid kalluumaystadii soo Jubbaland oo isaga uu ka soo jeedo gaadiid loogu talagalay in xafiiskaasu Waxaan rajaynayaa inuusan ku saqajaamayn suncadda xafiiskanu ay ka weyn tahay waxyaabaha noocaas. Waxaan rabnaa ra-iisul wasaaruhu inaan ugu baaqno, isagaa madaxii xukuumadda ah, wasiirka kalluumaysigana isagaa xukuma uu shaqeeya. Dadka dhibaatada ay ku dhacdayna waa dad reer Jubbaland. Waxaan rabnaa, Mr Prime Minister, dowladdaadu jawaab inay ka bixiso. Ummadda Soomaaliyeed hadday la daalaa dhacaysaa, adduunkii meel walba loo diidan yahay inay galaan, in marka shaksi walba xafiiska uu joogo waxa yimaada uu jeebka ku shubto, waxaan filayaa inay dowladnimada Soomaaliyeed meesha hadda ay joogto ay kasii fogeynayso. Waxaan rabaa ugu dambeyn Bangiga Adduunka arrintan inuu soo farageliyo. Mashaariicda isagaa dhaqaalaha dowladaha kale ka yimaada isagaa maareeya oo Soomaalida soo gaarsiiya. Waxaan rabnaa arrintan jawaab deg dega in laga helo ama la caddeeyo alaabtaas inay sida aan sheegayno loo iibsaday la caddeeyo, ama la caddeeyo isteedadii la geeyay alaabtaas iyadoo taallo aan aragno iyo meelihii loogu talagalay. Marka dekedda Kismaayo alaabtaas ay kasoo degto ayaan ogaaneynaa alaabtaasu inay aan la iibsan, laakiin